Asalaamu calaykum. Waa xil guntada oo inku soo laabtay mar labaad. Haddaan inku soo laabtay, waa ogtihiin anigu war muhiimaan idin wadaa. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu safaro badan galay, wadamo badanna uu tegey, guulo badan oo la taaban karana uu soo hooyey. Waxaa maanta idiin hayaa safarkii ugu dambeeyey oo Tanzania ee kan hadda maanta uu ku baxay ku xigay oo ka horreeyey. Wuxuu u tegay toddoba waddan oo ku midoobay hal baasaboor oo la yidhahda Bulshada Geeska Africa ama bulshada maaragtay Central Africa iyo Geeska Afrika oo midaysan weeye. Sababtoo ah Central Africa waxaa ku yaalla Burundia ku yaalla, waddankan Burundi la yiraahdo, iyo Conga ku taalla Central Africa. Congo DRC iyo Brazzaville la kala yiraahdaa, oo laba wadana loo kala qaybshay oo jabhad iyo maaragtay Zaire ah la isku dhihi jiray waddankaas waagi hore. Anugu si fiicanaan u aqaanaa, waa dhex maray magaalo magaalaan u aqaanaa. Burundi ruuxeedaan aqaanaa, caasimadda Bujumbura. Ruwandaan aqaanaa, Kigaliaan tegey. Ugandaan aqaanaa, waxaan tegey meeshaan la yiraahdo Ugandaan tegey. Tanzaniaan aqaanaa, Arushaan tegey. Kenyaan aqaanaa, Nairobiaan tegey. Etoobiya kuma jirto, laakiin sorry, South Sudan ma aqaano. South Sudanaan aqaanaa. Sideed toddobadii wadan oo ku midaysnaa baasaboorka halka baasaboor, wuxuu codsi u gudbiyey 2016-kii markuu madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey oo ahaa. Codsigaasoo weli iska yaallo oon looga soo jawaabin ayaa maalin uu shirkii casumaadii laga qaybgeliyey Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gudubsaday codsi labaad. War deg deg oo hadda kasoo baxaan idiin hayaa. Marka codsigii labaad waxaan ummadda Soomaaliyeed saaka ugu bishaaraynayaa oo farxad ah oon ugu bishaaraynayaa Xasan Sheekh Maxamuud codsigiisii miiska inuu saaran yahay. Afar wadan, toddoba wadan ay ahaayeen, afar wadanna ay ogolaatay. Inta cod loo qaaday ay ku heshiisay in Soomaaliya lagu soo daro. Waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh mar labaad intuu ku laabto heshiisyadii inuu saxiixo. Soomaaliyana toddobadaas wadan waxay kusoo gelaysaa ID card, basaboor xataa u qaadan mayso. Ku bishaaraysa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood isagoo jira aw baasaboorkiina wuxuu ka dhiga Kenya inaa ID card ku gashid, South Sudan ID card inaa ku gashid, Burundi ID card inaad ku gashid, Uganda ID card inaad ku gashid, Tanzania ID card inaad ku gashid, wadanka la yiraahdo sideed wadan wey, Rwanda ID card inaad ku gashid, Soomaaliya ku dar. Waxaa la yidhaha baasaboorkaas hal magacu leeyaha. Halkaanaan kugu soo sawiri doonaa oo videoga aan kugu soo dulqaban doonaa. Waxaa la yidhahdaa community. Waxaa laga dhigi doonaa hadda Tanzania oo kale waa Tanzania Community Passport, Kenyana waa Kenya Community Passport, Somalia Community Passport, Uganda Community Passport, Burundi Community Passport. Waa bulshada sideedaas wadan ay wadaagaan baasaboor ay wada isticmaali doonaan waaye. Ku bishaaraysta marka dadkii safarka jeclaa oo Soomaaliya kasoo tegi jiray oo fiisaha lagu dhibi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu waxaa la rabaa shacabka inay iska dhex arkaan dowladnimada. Shacabka yaa waaye marka? Waa midka socda, midka rafaadsan oo borderka ku xiran, midka la salcinayo. Tanzania waxaan aqaanay markii South Africa loo socdo intay dadka xiratay inay xoolo ku raacan jirtaan aan aqaano. Waxaana ii marqaati furaya ragga jooga South Africa, Mozambique, bahashaan la yiraahdo Zambia, Angola, ragga jooga bahashaan la yiraahdo Burundi. Intaas ragga u gudbay oo jooga oo Soomaaliyada ay marqaati furi kara intay qabato ay madaxa ka garacday xoolaha ku raacan jirta meesha Tanzania la yiraahdo. Haddaan maanta hal ID cardka naga ku gelayno, sharafkaas yaa noo soo hooyey? Xasan Sheekh Maxamuud Birmade. Xasan Sheekh Maxamuud dacaayad iyo hadal iska macaaca iyo wax maaragta aan naf lahayn, waxaasoo nin raga ma qabato. Sideedaba Ilaahay wuxuu kuu dhaliyaa ta duntaas weeye. Qofka bini aadankaa waa duntaas, qadiyadduna waa hal meel. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la qaban waayey 2 bilood oo adduunka dhammaa daris wanaagoodii soo celiyey. Dadkii cuqdada noo qaaday oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu cuqdada ku riday 2 bilood oo kula soo heshiiyey adduunka dhammaa. Masar waa ka u tagay, maanta waa kii aaday. Walwal badanayso inku qaban Etoobiya waxba nagama qaadi karto. Oromo oo 45 milyana ayaa waxaa u talan jiray niman la yiraahdo Tigrey akam dhiftay ka jirtay dirir aa la yidhaha. Oromada 45 milyan ulahay qaadan yaqaanaana, qoryaha ma yaqaanaan si loo qaato. Soomaaliyana inay wax u dhibi kartaa iska dhaadhicinna. Bishaaradaasaan idiin wadaa shacabka Soomaaliyeed oo dhanayna ka dhexaysaa. Hal baasaboor aadna ku tegaysaa Kenya, Tanzania, Uganda, Ruwanda, Burundi, South Sudan iyo Soomaaliya. Igu dara waddanka kale, waryaaya, igu dara, aan ku soo celiye. Waa Tanzania, Nairobi, South Sudan, Ruwanda, Uganda, Burundi, Congo iyo Soomaaliya. Sideedaas waddan hal ID card lagu tegayaa, waa bilaa basaboort. ID cardkaa wadanaysa, basaboort gurigaa soo dhiganaysa. Somali community aa kuugu qoran ID cardkaa, welcome lagu leeyahay, border kastaa maraysa. Yaa guushaas iskale? Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan idiin salaamaya.